Warkii oo dhan. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku wajahan dalka Soomaaliya ayaa soo gaara magaalada Kampala ee dalka Uganda. Warkaa waxaa inoo heegaya waryahayaga Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa safarkiisa Geeska Afrika ku bilaabay magaalada Kambaale ee dalka Uganda, kadib markii uu martiqaad rasmi oo ka helay dhiggiisa Uganda Yoweri Museveni. Madaxweyne Erdogan oo socdaalkiisa ay ku wehelinayeen marwadiisa koowaad Emine Erdogan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi, waxaa xalay garoonka diyaaradaha ee Entebbe ee dalka Uganda kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda Uganda Sam Kutesa iyo wasiire kale. Madaxweyne Erdogan ayaa maanta oo Arbacaa la filaya inuu kulan kula qaato madaxtooyada madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Madaxweyne Erdogan ayaa lugta labaad ee booqashadiisa Geeska Afrika waxa uu ku imaan doonaa dalkani Kenya oo deris la ah Soomaaliya. Sidoo kale maalinta Jimcaha ayaa waxa uu booqasho ku tegayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxayna noqonaysaa markii saddexaad uu booqdo Soomaaliya. Turkiga ayaa kaalin wax ku ool ah ka qaatay taageerida Soomaaliya, iyadoo gargaar bili-aadnimo iyo mashaariic horumarineed uu ka hirgeliyey magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, Somali Channel, Nairobi.